Shilkan baabuurka loo yaqaana iskarogada ayaa waxauu maanta ka dhacay dooxada Qoorgaab ee bariga magaalada Boorama, saacadu markay ahayd 11-kii barhkii duurnimo. Dadkaasi ku dhaawacmay shilkaasi ayaa waxaa xaaladooda caafimaad lagu dabiibaya isbitalka Alxayaad ee magaalada Boorama. Telefishka madaxa banaan Bulsha TV Boorama markii uu maqlay inuu shilkaasi dhacay ayaa waxauu booqasho si deg deg ah ugu tegay isbitalka Alxayaad ee ku yaala bariga magaalada Boorama, iyadoo markaasina ugu horeyntii aan xog waran la yeelanay agaasimaha dhaktarkaasi Alxayaad, Dhaktar Maxamed Dire, ayaa waxuu nooga warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku dhaawacmay shilkaasi, wuxuuna yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhaawac annaga naloo keena waa sagaal qof. Sagaalkaa maaragtay laba way fududaayeen oo markiiba waa la saaray. Toddobada soo hadhay waxaa la kala dhigay isbitaalka. Saddex waxay ku jiraan maaragtay waarka maaragtay dumarka oo waa dumar. Laba waxay ku jiraan maaragtay dhinaca maaragtay ragga. Waa shan meeshaasi weeyaan. Midna maxay ahayd waxu jiifaa, maxay ahayd, waa emergency u jiifaa. Waxaan lasoo wargeliyey adugu 12-kii barkii baa lasoo wargeliyey. Marka ilaa iminka afar qof baa la qalay oo qalniinkii loo dhameeyey, qoladii kasoo baxay OT-ga. Inta kalena maaragtay waa qalniin kale loo baahanaya. Qaar baa imika X-rayga maarata laga qaadaya. Kadib marka X-ray laga qaadaya caawa maarata la qalaya. Wallahi sida warkii igu soo gaaray waxaa la yidhi gaariga maarata sidaan u sheegay iminka wuxuu kasoo socday dhinaca Camuud, dhinaca magaalada u socday. Qoorqaab intuuna gaarin yuu maaragtay breakii ka go'ay. Dareewalka inii warrami doona. Kadibna markaa dareewalkii dee wuxuu isku dayay inuu maaragtay gaariga joojiyo oo dhinaca bidixda u weecday oo moosas yar jireen bilo moosas ha ku qabtaan buu, laakiin xoog ba malaa u socday, wuu dhaafay moosaskii oo markaa wuu qalin. Qalniinka waxaa laga qalay maaragtay laabta qaar laga qalay, qaar waxaa laga qalay maaragtay misigta, kuwa ugu culus, labadana ugu culus. Qaarna waa qalin yaryar weeyaan.
Dr Cabdiraxmaan Gegajir oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitalka Alxayaad ee magaalada Boorama, isagna markaasi aan kula kulanay qolka degdega, ayaa waxauu nooga warbixiyey xaaladda waqti xaadirka ay ku sugan yihiin dadka iyagu ku dhaawacmay shilkaasi iyo qalinada kala duwan ay ku sameeyeen dadka ku dhaawacmay shilkaasi.
Qaar ay aada u dhaawacan yihiin, ay kamid yihiin iminka bukaanka halkan yaalla emergencyga, qaybta emergencyga, oo aada u dhaawacmay, runtiina ay dhibaato ka gaadhay xagga sambabada uu dhiig kaga furmay. Taana markaan alxamdulilah dhakhaatiirtii iyo shaqaalihii caafimaadka, nursingkii iyo dhammaan iyo administrationkiiba laga wada qayb qaatay, si deg dega aan hawshaa uga qayb qaadanay. Ilaahayna nagu guuleeyey inaan uu badbaado patientskii intii badnayd, bukaanada intii badnayd. Wax dhintay ma jiro. Labo iyagu waa dhaawac fudud bay hayaan, waanu dirnay. Mid waa kan imkaan ka sheekeynayo, dhaawaca weyne gaaray sambabada. Isla markiiba waxaanu sameynay gargaar deg dega, waxaanu geynay qaybta qalliinka, waxaanan gelinay waxa la yidhahdo chest tube-ka ama tuumbada ka soo qaada dhiigga iyo hawadii gashay sambabada. Runtiina si deg dega ayaan hawshaan fulinay, insha Allah waanan Ilaahay uu nagu guuriyey. Bukaankiina imika aad buu fiican yahay. Kuwa kale, bukaanada kale haddaan ka hadlo, gabar kale waxaa jirta iyadna dhaawac ka gaaray xagga wejiga. Weli waanu wadnaa evaluationka ama baaridii oo sawiradu ay ku socdaan si loo ogaado lafaha gudaha jabay, laakiin iminka wixii dhaawacyo muujiyay waan dhaynay, waanan tolnay. Gabadhka islaan kale iyadna waxaa jirta qoorta uu dhaawac ka gaaray, iyaduna waxay taallaa xagga kale dumarka. Laba kaloo, saddex kaloo ragaa jira, laba kale xanta ka jabay, iyaguna way fiican yihiin, iyo mid kale oo isna lugta ka jabay oo aan u samaynay iminkaan qalliinkii imikadan kasoo baxnay isaan lugtii u kabno oon biro u gelino. Kadib markaan maydhnay, aan soo maydhnay gudaha wixii maxay qashin galay iyo bataaxii, waayo iskarogadu waxay waday bataax, bataaxii oo dhan baa gudaha galay. Waanu kasoo maydhnay, deetana waxaanu ku xidhnay biro ayaanu gelinay, waanu soo nadiifinay runtii. Insha Allah isaguna hadda waa iska fiican yahay.
Si kastaba arrintu haatee, shilkan iskarogada baabuurta loo yaqaano ee maanta ka dhacay dooxada Qoorgaab ee bariga magaalada Boorama ayaa waxaa ku dhaawacmay sagaal qof. Ilaa iyo haddana ma jirto cid ku dhimatay, waxaana xaaladooda caafimaad lagu dabiibaya isbitalka Alxayaad ee magaalada Boorama. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbeere, telefishka madaxa banaani Bulsha TV, dhakhtarka Alxayaad ee ku yaala bariga magaalada Boorama.